Shirka urur goboleedka IGAD ayaa maanta si rasmiya uga furmay dalka Jabuuti, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay madaxda dowladaha ku midoobay urur goboleedka IGAD, dalalkaasi oo ka kooban ilaa iyo 8 dal, kuwaasi oo kala ah Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, South Sudan, Eritrea iyo Uganda. Waxaan shirkani ka soo qayb gelin madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Uganda, waxaana shirkaasi uga soo qayb galay oo wakiil ka ahaa madax ka kala socday dalalkaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi lagaga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kale khilaafka dhowaan ka dhex qarxay dalalka Itoobiya iyo Suudaan, xanuunka coronavirus iyo arrimo kale oo ay ugu muhiimsan tahay horumarka gobolka Geeska Afrika iyo in la helo isku xidhnaanta dalalka IGAD ku midoobay, lagana baxo khilaafka iyo isqabqabsiga soo noqnoqda. Ka hor intii aanu shirkani bilaabin, waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen madaxda qaar, sida madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya, ra-iisul wasaareyaasha dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasi oo arrintooda uu dhexeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana shirkani in la qabto codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga hadlo ama xal looga gaadho khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagna. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa hadda hogaamiya ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Shirkanna waxa uu noqonayaa kii 38aad ee IGAD. Inkastoo aanu shirkani ahayn shir caadi ah, uu ahaa shir si deg dega la isugu yeedhay madaxda urur goboleedka IGAD si looga hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirkani ka soo qayb galay oo qayb ka ahaa madax ka socotay European Union, Maraykanka iyo wadamada safaradaha ku leh dalkani Jabuuti. Madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo qaar ka mid a madaxda ka socotay dalalka aan mas-uuliyiinta ugu sarreeya kasoo qayb gelin ayaa halkaasi khudbada ka jeediyey. Khudbadahaasi oo qaatay muddo 42 daqiiqo ah ayaa waxaa markii dambe la ogeysiiyey wufuudda kala duwan ee shirka ka soo qayb galay in madaxda ka socotay caalamka iyo warbaahintuba ay shirka dibadda uga bixi doonaan, islamarkaasina ay shirka iskugu hadhi doonaan madaxda urur goboleedka IGAD oo keliya. Waxaa kaloo warbaahinta lagu wargeliyey inaan la duubin khudbadaha ay halkaasi ka jeedin doonaan madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya, maadaama oo ay tahay xasaasi, arrinta ugu muhiimsan ee laga hadlayana ay tahay khilaafkooda u dhexeeya. Waxaa hadda saacadihii ugu dambeeyey shir gaara oo albaabada u xidhan uu uga socdaa hudheelka Kempinski ee dalka Jabuuti madaxda IGAD, shirkaasi oo awoodda lagu saarayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dalalkaasi. Waxaana la sugayaa qodobada ka soo baxa shirkaasi iyo kulamada gaargaarka ee la isugu soo dhoweynayo madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Shirkani ayaa muddo 2 cisho ah ka socon doona dalka Jabuuti, waxaana maanta laga warsugi doonaa qodobada ka soo baxa qaybta hore ee maanta shirkaasi. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, warbaahinta SAA, Hargeysa.